Dowladnimadii xataa waa burburaysaa, sababta maxaa waye? Haddiiba iyagii la jabiyey, xagee dowlad ku haray? Waana la jabinayaa. Marka maxay ahayd hadda matalahaan oo kale, ma u malaynaysaa Somaliland inay dagaal ka qayb qaadanayso ay Xasan abaabulay? Ma u malaynaysaa Puntland inay ka qayb qaadanayso? Ma u malaynaysaa Jubbaland inay ka qayb qaadanayso? Maamuladii baa ka hadlaya. Ma u malaynaysaa Qoorqoor iyo ciidan meel u joogay uu keeno oo ka qayb qaadanayo? Ma u malaynaysaa Puntland oo ciidan uu keenayo? Ciidanka Etoobiya la dagaalamayo, xoogaaga lasoo tababaro oo meelaha Uganda iyo Eritrea iyo waxyaabihii Uganda meelahaas lagu soo tababaray.
Laakiin calooshoodu shaqaystayaal iyo dad qarannimo loo sheegay, Raxweyn baaba la gelinaya. Maxaa jira? Raxweyn hadda waa la daahiriyaa la yidhi. Villa Soomaaliya dallacaada la siinaya maalmaha soo socda, sidii maxaakiimta oo kale. Iyagaa dagaalka gelaya Soomaaliya, iyagaa lagu shaqaynaa xaabada. Annagu hal mar hadday bilaabato sida aan rabnay waayo, dalkeenaa lagu soo duulay, hawsha way soconaysaa, dhac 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 dhac.
Horta waxay ku xiran tahay wax walba. Dagaalka yaa hogaaminaya? Dagaalka waxaa hogaaminaya
Waxaa hogaaminaya sareeye guud Cornel Magudbe Xasan Daahir Aweys, gaashaanla sare Mukhtaar Robow, gaashaanla sare Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, gaashaanla sare, ma arkayse, Mahadkarataay iyo, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa oo gaashaanla sare oo hadda loo dallacsiinayo janan, Cornel Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiis kala ah, iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya ciidanka.
Aan ku warramo dadka hadda ka hadashoo dhan, wax ciidan khibrad ciidan leh waxaa ka jira Xasan Daaraweys oo isaguna magudbaa argagixisaana. Odayaasha isaga dee-aadiisana adduunka waa kuwa guryaha lagu hayo, xafaayaduhu xiran yihiin. 90 sanuu jiraa. Maxay ahayd toy maskaxiyana metal waaye suu dad u leynayay ilaa iyo 92-dii uu dad leynayay, weliba meeluu guul ka keenay lama sheegin. Maxay ahayd toy hadduu isagu soo galan oo Xasan Daaraweys laga arka dagaalkana, muxuu ahaa, adduunka dhan baa kusoo jeensanayo. Waxaa la ogyahay inuu argagixisan yahay. Isagoo 90 jiray wuxuu u xiran yahay argagixisinimo. Marka maxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed xataa waa ka wada didaysaa, sababtoo historygiisaa la hayaa. Marka haddayba soo galaan gruubkaasu, waa gruubkii wantedkaha oo adduunka dhan laga raadinayay, Soomaali gudaheedana ilaa iyo 92-dii dadka laynayay weeyaan. Oo muxuu ahaa, diin annagu ma garanayno ay waxay tahay, aanan garanayn, sababto annagu dad islaam aa nahay, gaala ma nihin. Muxuu ahaa, Boosaasuu kasoo bilaabay 92-dii dad inuu laayo. Wax gaala iyo AMISOM iyo ciidamo ma joogin markuu Boosaaso dagaalka ka riday ninka la yidhaha Xasan Daaraweys. Gaduu ka riday oo meesha la Luuq buu ka riday, markuu ka riday ilaa markii dambe group uu hogaaminaya samaystay, ilaa iyaga laftigood intay kala baxeen diintii beenta ay wateen, isagoo cararaya iska dhiibay meesha la yidhaahdo Cadaada iska dhiibay. Waxa marka Xasan inuusan wadaad hayn, diinna wax ka ogeyn, 90 isagoo jiruu argagixisan yahay oo qol ku xiran yahay oo muxuu ahaa la ogyahay inuu criminal kii u weynaa yahay. Marka kaas hadduu dagaal hogaaminayo xataa, waxa weeyaan indhaha caalamka o dhan baa kusoo jeensanaysa. Waxaa soo haray waxa hadda ay sheegto korneylada leedahay gelin ciidan ma dagaalgelin karaan. Ninku waxa weeyaan darajadu hogaan ma noqoto, xirfad aad leedahay oo dagaal baa lagu qaybi karaa. Ninku waa inuu kaartadiisa degsan karaa, waa inuu ciidanka dhisi karaa, ciidanka salkaa laga dhisaa ilaa waa inuu dhisan karaa, waa inuu uu muxuu ahaa ogaan karaa oo leeyahay sahan leeyahay oo leeyahay ciidan nabad sugida oo leeyahay, waa inuu hogaamo leeyahay madaafiicda iyo hogaaminayo oo hagaya oo meelahay ku dhacayaan iyo ogaanaya. Waa nin qiimeyn kara inuu yahay. Dagaalku wuxuu u baahan yahay maskax badan buu u baahan yahay oo ciidan buu leeyahay. Muxuu ahaa, taliska xataa ninka hogaaminayo oo gaashaandhigga fadhiya waa inuu nin khabiira oo aad iyo aad u yahay. Dagaal markaad dad la galaysid, waxaa dadka gelinaya dagaalkao dhan wada khabiir baa loo baahan yahay. Ciyaal xunxunoo qabiil lagu siiyey darajo, muxuu ahaa, ayaga laftooda la laynaya oo meeshay joogaan intii la ogaado, muxuu ahaa, assassination baa lagu dilaya laftigooda, xabad xabadaana loo ugaarsanaya. Darajadaana waxba celin mayso. Waxaa ka weyn nima dad khabiira oo maxay ahayd toy horta darajadaan ay wataan 50 sano, 60 sano nin ciidan ahaa oo intaas ku dhex jiray oo intaa kaarta jeexayay baa la soo dagaalgelaya. Marka maxay ahayd toy ciidankooda intii lasoo dhaafaa xataa talisyada laga baabiinaya oo saraakiisha laga laynaya oo muxuu ahaa hogaanka dhan dukun daakun laga dhigaya, ilaa aqoon ciidan ma laha oy muxuu ahaa ay dal ku difaacaan ma laha. Marka waxaan waa wax darajo iska xigtay. Garbahan gaduudan ha arkin garbaha, maxay ahayd toy waxaa la yidhi
Laakiin iyagu waxay taageen Etoobiya way burburtay. Hadday taa ka soo qaadana, waxaa weeye cirkaa laga duqaynaya. Tanzania, Kenya, Eritrea, ma arkaysa, ayaa isu kaashanaya iyo, ma arkaysa, Masar. Hawadii way noo dhisan tahay. Ma arkaysa, infantryna waxaa weeye wadaniyad baan ku gelinaynaa bahasha.
Doorashana cid isweydiinaysa male. Ciddii markaasi xabad hadday bilaabatana, cid walba oo isku dayda dalka doorasho inay dhahdo, already baarlamankii waa la kala diray, baanda waana soo rognayba. Waryaa dalka difaac, haddii kale bax.
Masar meeshaan waxaa keenay cabsi baa keenay. Muxuu ahaa, cabsi Etoobiya ka qabta baa keenay. Hadday Masar ay xiniyo haysato ama xoog haysato ama wax iska celin karto, muxuu ahaa, webiga la xiray iyo dhulkooda xaggaasay dagaalka ka bilaabi lahayd. Maxaa haytay Soomaaliya dagaalka waxay igu soo raraysaa, annagay nafna bidaysaa. Marka Masar iyadaa lafna caariya. Maxaa haytay, xataa Yuhuudda dadka isu dhiibay waaye. Muxuu ahaa, Maraykanka xataa inay ka hoos baxda ma rabto. Lacag baa la siiya, lacagtan kaa goosanaya waa la waxeeyaa. Ninka haysta waa ninkii wadaadkaa dilay oo Muxsin dilay oo muxuu ahaa, xataa diiniyan lama yaqaano wuxuu yahay, asaliyan waa Yuhuudi baa la yidhahdaa. Marka Masar ayaday ka caddahay oo muxuu ahaa Soomaaliya u soo aaday.
Laakiin Masar hadday ka caddahay, sidoo kale ma arkayse Damuljadiidna way ka caddahay, soo mahan? Marka dad ay ka wada caddahay baa isu tegey.
Dabajadiidii iyadu waxay isku biirinayaan male. Waxa weeyaan asal mardoorsha weeye iyo Masar. Masar waxa weeyaan, maxay ahayd toy, Soomaaliya inay galaafatay rabtaa. Awal baa Soomaaliya burbursa, inay sii galaafatay rabtaa. Mana garan karaan nimanka siyaasadda hogaaminaya, ma garan karaan. Midda kale, dagaal bay maqleen. Xasan Sheekh dagaal buu maqlay, muxuu ahaa, laakiin ama dowlad baa lala dagaalamaa ama muxuu ahaa ciidan baa la soo geliyaa, laakiin beri kama fekerin oo saa dambe kama fekerin. Wuxuu ka fekeray keliya adiga waxbaa kuu soconaya, waa sii joogaysaa.
Annaga warbixinaan haynaa. Ma aaminsan tahay dagaalkaas hadduu bilowdo, ma arkayse diyaaradaha inay joogsan doonaan Soomaaliya iyo caalamka, mise waxay kula tahay inay shaqayn doonaan?
Xaggee waddanka haddii diyaarado dagaal soo galaan, diyaarad fuud la siin kara male, wax soo gelaya male, sababtoo waddan dagaal ku jira oo dhexdiisa muxuu ahaa diyaaradihii dagaalka isdaba marayaan oo duqayn ay bilaamato oo Etoobiya iyo Masar iyo ay ku hardamaan, wax soo gelaya male, because waxaysan usoo gelayn hawadii safe maaha. Marka nin diyaaradiisa rakaabka meelaan safe ahayn la soo aadaya ma jiro. Taas waa habeenkii xalay oo tagay weeyeen. Muxuu ahaa, maalintaasay istaagayaan, wax diyaaradoo imaanaysa male. Maxay ahayd toy, iyaguna xataa ma bixin karaan ama ma damaanad qaadi karaan. Hawadaadu safe maaha, wax soo geli kara malaha.
Waay. Laakiin ma arkayse macnihii dagaalkan hadduu dhaco, dhaqaalaha dalka oo awalba sii liitay muxuu noqon doonaa bay kula tahay iyo nolosha?
Dhaqaaluhu horta maxay ahayd toy, nolol iyo dhaqaalaba horta, innagu horta xagga dhinaca baddaynu wax ka helnaa. Dhinaca badda marka waxa weeye, haddaan dhinaca badda burcad ka dadaali, waxaa laga yaabaa xagga badda inay wax nooga yimaadaan.
Laakiin badda macnihii Xasan iyo waxaa fadhiya Eritrea iyo Masar, iyagaa la wareegaya, iyo Xuutiyiinta way isku xiran yihiin. Waxay iyagu keenaan besaa gadanaysaa, wax kale ma keeni kartid.
Xagga badda
Aduu ma fahmin miya loolanka? Fiiri loolanka, fiiri Cabdisalaan, loolanka ma fahmin miya? Soomaaliya waagi hore baddaa u furnaan jirtay. Fiiri hadda wax meesha lagu loolamaayo baddaa ugu weyn. Imaaraadka, Etoobiya, macnihii baddaasi in la xiray diidan yihiin oo iyaga lagala wareego. Nimankana waxay rabaan badda inay kantaroolaan. Dagaalka macnihi meeshaasuu ka socdaa, inaa ogaatid waay. Marka kiilo sokor ah oo macnihi nimankaan aan ku ogolaanin ma keeni kartid, bal iyagaa keenayaba. Adigu ma arkaysa macnihi iyagaa ka iibsanaysa, qiimahay rabaan ay sii karaan. Aduu maskiin baa tahay markaas.
Ta badda kuma guulaysanaya. Badda waxayse u guulaysanaya, badda horta waxa wax keeni jiray dad shacabay ahaayeen. Muxuu ahaa, waxa wax keeni doonana dad shacabay noqon doonaan oo badda ganacsigeeda wixii muxuu ahaa maraakiibta dagaalkana muxuu ahaa ilaa baddan 3333 kilomitir weeye badda Soomaaliya. Badda intaan leegna Soomaaliya oo hal gujisa lahayn ama hal markaboo dagaala lahayn ma kontarooli karto. Xaggaa badda inay wax naga soo galaan waa macquul, laakiin wixii kala go'aya. Laakiin muxuu ahaa, macallina, waxaa xusud mudan dhaqaalaha Xasan maanta ku dagaalamayo oo ileen waa inaad kayd leedahay, waa inaad kayd shidaal haysataa, waa inaad kayd hub haysataa, waa inaad haysataa lacag haan lacag haddii
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa isbiimaynaya, aniga qamaar ayaan dheelayaa
Hadda haisbiimeeye Xasan hubka hadda loo keenay iyo kaydka uu haysto khasnadiisa ku jira, haddayba muxuu ahaa badato, kuma dagaalami karo 15 maalin, isma celin karo hubkiisa iyo kaydkiisa 15 maalin.
Dagaal markaad galaysid waa inaad kayd haysataa, xataa dadkaagu kayd raashin waa inay haystaan, adigu waa inaad kayd shidaal haysataa, waa inaad kayd lacageed haysataa. Laakiin adigiyoo qaawan haddaad tidhaahdo dagaal waa galayaa oo maalin dagaal haysato, maalin dagaalkiina kaaga baabo, marta dambe ma qaniinaysaa dalka ay haystaan?
Laakiin ilaa iyo 12 dowladoodaa gadaal iga taagan oo saanad isiinaya: Ruush, Shiine, Masar, Eritrea, Jabuuti, Algeria, Bakistan. Xasan saasuu leeyahy.
12 dowladood maaha. Haddaba waddanka Soomaaliya ilaa iyo Cabdullaahi Yusuf ciidamo shisheeyaa joogay, kulligoodna waxay lahaayeen madaxweyne kasoo yimaada waa ku daba taagannahay, waxna kama bedeli ka bedeli waaye. Waxaas dowladooda ku daba taagan sidaa rabtid adiga ciidan aad leedahay maahan, hubkay wataan hub adiga aad leedahay maahan, muxuu ahaa lacag kuguma daba wadaan oo waxaa ku dhimatid mooyaan waxaa ku noolaatid ku siin mayaan, waxaas guul kuu soo horin mayaan. Waxaa guul kuu soo horin kara Siyaad Barre wuxuu yidhi biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Maxay ahayd toy muxuu aha waxa adiga leedahay baa lagu xisaabtamaa. Marka wax nin kale gacantiisa ku jira muxuu ahaa waddan kuu qaban maayo, kuuna difaaci maayo. Adigu maxaad haysataa baa meesha taal.
Waay, laakiin dagaalkan hadda ma loo baahnaa Etoobiya in ma arkaysa la yidhahdo dalkeen ay kusoo duushay, haddaan la dagaalamaynaa, iyadoo intaasoo sano ay joogto? Ma loo baahnaa hadda?
Maya, waa fashil Soomaaliya dhibkii lagu sii dheeraynayo, lasii fashilinayo, looma baahnayn, wax loo baahan yahayna maahan. Maxay ahayd toy Etoobiya muxuu ahaa dalna way naga haysataa, dadna way naga haysataa. Dadka ay naga haysato iyo dalkay naga haysato muxuu ahaa iyo annaguna kala goy mayno. Muxuu ahaa maanta nabad baan u baahannahay. Nabadaan u baahannahay waxay tahay waddankeenu inuu xasilo. Tanu waxay keenaysaa wixii dhibaatada oo jira oo baasiin lagu shubay, dhibaatadii oo sii dheeraata, dowlad laan aan ka qaadno waddankii oo hadda muxuu ahaa shirarkii lagu heshiin layahay oo dowladihii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aysa ishaysan. Haddii dagaal la galo waa fashil aabihiis wey.
Waay, ugu dambayntii marka haddii la isfara saaro Soomaalida dhib way qabtaa, waa hubaa. Etoobiya ma laga guulaysan doonaa maadaama jabhado fara badan ay ku furan yihiin, mise iyadaa guulaysan doonta? Adi ra'yigaaga muxuu yahay maadaama sarkaal ciidan aad tahay?
Etoobiya guul ay ka guulaysana ha joogta, ciidamada gudaha Soomaaliya ku jira xataa awood umaynu lahayn inaynu iska saarno, bal guulaanu iyada ka keenna ha joogta.
Maxaa ku sababaysa?
Waxaa ku sababeeya haddaba jacayl aynu qabna kuma joogna, adduunkaan baryanaa leeyahay ha naga bixin. Xasan wuxuu baryayaa UNT waraaqa u diraya, wuxuu leeyahay ha iga bixin, awood isagu ku aado ma laha. Markaasuu wuxuu leeyahay Itoobiyadii weyneyd baan la dagaalamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkaasi haddii telefoonkii uu dhow yahay ra'yigiisa waan siinaynaa. Xaaladda meeshay maraysa waad ujeedaa, diyaarado ma shaqayn doonaan, dagaal baa dalka uu gelayaa. Maxaa ku daraysaa adoo raalli ah? Walaalkaa isagaa ma arkaysa, waxaan rajaynayaa ma arkaysa codkiisu macnihii ma maqlayno, mar kalean wacaynaa, jaanisaan siin doonaa. Soomaaliyay meel walba aad joogtaan,